Kusoo dhowaada kanaalka Macalin Aweys Mooge. Fadlan like saar, subscribe saar, share garey, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. عن عائشة رضي الله عنها أن امرأة سألت النبي صلى الله عليه وسلم can غسلها من المحيض faamaraha kayfa تغتسل. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Altajriid asariix liaxaadiidi Jaamici asaxiix. Waana darsigii 23aad. Waxaan kusoo jirnay fii kitaabi alxayd, caadada ama xeedka kitaabkii baan kusoo jirnay, weli markaa asigii aan ku dhex jirnaa. Can Caa-ishata waxaa laga wariyey radia allaahu canha, Caa-isho xaggeed Ilaahay ha ka raali noqdee, anna imra'atan naag sa'alat imra'adii annabiya ayay su'aashay sala allahu calayhi wasalama can guslihaa, imra'ada quweyskeeda xaggii bayna ka su'aashay, min almaxiidi, xeelka xaggiina ay ka quweysanayso. Fa amara nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray haa imra'ada kayfa taqtasilu, imra'ada sida ay u quweysanayso ayuu amray. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: khudii, qaado, firsatan, gabal qaado, firsadoo min miskin, miski xaggii ka ahaatay, fatadaharii bihaa, isku nadiifi. Qaalat imra'adii waxay tidhi: kayfa atadaharu, sidee baan isugu nadiifinayaa? Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: tadaharii bihaa, isku nadiifi. Qaalat imra'adii waxay tidhi: kayfa, sidee baan isku nadiifinayaa? Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: subxaana Allah, Ilaah baa nasahnaadaye, tadaharii, isnadiifi. Waxay tidhi ummunaa Caa-isho: fajtadabtuhaa, imra'adii baan soo jiiday, ilaya, aniga xaggaygaan u soo jiiday. Faqultu, markaasaa waxaan dhahay: tatabbacii, raacsii, bihaa, firsada, athara dami, dhiigga raadkiisa raacsii. Ummunaa Caaisha radiallaahu canha waxay tidhi naag baa nabiga calayhi salaatu wasalaam su'aal weydiisay. Naagtaasu ansaarta ayay ka mid ahayd. Magaceedii waa laysku khilaafaa, Asmaa bintu Shaklin bay ahayd waa la yidhaahdaa, sidaasaana xoog badan kamaa fii Muslim. Waxaa kalaa la yidhi Asmaa bintu Yaziid ibni Sakan bay ahaydna waa la yidhaahdaa. Si kastaba ha ahaato, naag baa nabiga calayhi salaatu wasalaam su'aashay, waxayna su'aashay sida ay xeelka uga quweysanayso. Wuxuu amray nabiga calayhi salaatu wasalaam sida ay u quweysanayso ayuu amray, wuxuuna yidhi: tadaharii fa axsinii altuhuura, isnadiifi, isnadiifintana wanaaji, kadib madaxaaga biyo ku shub, rug wax badan ilaa marka ay biyuhu ka gaarhaan madaxa usuushiisa, ilaa ay biyuhu ka gaarhaan, kadibna biyaha jirkaagoo idil ku sii shub. Meesha markuu soo gaaray baa wuxuu yidhi, uma qaala, haddana wuxuu yidhi, markaad sidaas u qubaysato kadib, khudii firsatan min miskin buu yidhi, waxaad soo qaadataa gabal oo miski ah, gabalkaa miskiga ah marka isku nadiifi buu yidhi. Hadalkaasay marka fahmi weysay imra'adii. Su'aal bay ku soo celisay oo waxay tidhi: sidee baan isku nadiifinayaa oo miskiga sidee baan isugu nadiifinayaa? Wuu ku celiyay asagana: tadaharii bihaa, isku nadiifi.
Markaasaa waxay tidhi: "Kayfa, sidee baan miskiga isugu nadiifinayaa?" Markaasuu nabiga yaabay, arrintan uu ka hadlaayo siday ooga qarsoontay buu la yaabay. Markaasuu yidhi: "Subxaana Allah, tadaharii." Ummunaa Caaisha oo marka su-aasha iyo jawaabta dhegaysanaysa oo fahantayne ujeeddada nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxay tidhi: "Waan soo jiiday naagtii, aniga xaggaygaan u soo jiiday. Markaasaa waxaan dhahay: gabalka oo miskiga ah raacsii dhiigga raadkiisii." Kolka sidaa weeyaan ujeeddada hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ummuna Caaisha marka arrintii u sharaxday. Xadiidkan marka kitaabulcilmi waa lagu soo qaadaa. Ujeeddada kitaabulcilmi loogu soo qaadana waxa weeyaan ruuxa caalimka ah in uu jawaabta uu ku bixin karo bilkinaaya, si kinaaya ah oon caddeen inuu jawaabta u bixin karo haddii arrintu ay tahay arrin oo la asturaya haddii ay tahay. Sidoo kale naagtune inay weydiinayso culimmada can amri diiniha, diinteeda wixii ku saabsan inay culammada weydiinayso, aysan arrintaa ka xishoonaynin. Sidoo kale jawaabtana in lagu soo celcelin karo si saa'ilka loo fahamsiiyo jawaabta, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam tadaharii biha uu ugu soo celceliyeyba. Ardayga oo fahmada lehne inuu leeyahay saa'ilka inuu fahamsiiyo mucallimka ama shiikha hadalkiisa inuu fahamsiiyo, iyada oo weliba shiikha ama mucallimkana uu dhegansanayo, uu maqlaayo, sida Ummuna Caaishaba ay samaysay. Masalada uu nabiga ka hadlaayo bacdama ay ayadu fahantay bay ayadu u sheegtay mar'adan, maxaan idhaahdayo, oo aan fahmin ujeeddada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa sidoo kale xadiidka ku sugan dabeecadda nabiga calayhi salaatu wasalaam, wanaaggeeda iyo dulqaadkiisa, weynigiisa iyo xishoodkiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ujeeddada marka kitaabulcilmi xadiidka loogu soo qaado sidaa weeyaan. Halkaana kitaabulxeyd waxaa loo keenayna way muuqataayo, waxaa mustaxab ah naagta xaa'idada markuu xeedka ka go'o oo ay xeedka ka quwaysato in, maxaan idhaahdaaye, miski ama cadar waxay heli karto intay suuf mariso inay farjiga ay marmariso oo dhiigga raadkiisii ay raacsiiso oo ay markaa la dagaalanto raa'ixada ee dhiigga uu meesha kaga tagay. Saas waaye macnaa arrintaa marka inay mustaxab tahay buu xadiidka tilmaamayaa, sidaa baana marka halkan loo keenay. Wa canhaa, Caaisha xaggeedii waxaa laga wariyey, radia allaahu canhaa, qaalad, waxay tidhi Caaisha: "Ahlaltu, waan xarmaday, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama fii xajati alwadaac, sagootinta xajkeeda dhexdii baa nabiga miciisa aan xarmaday." Waa halka xaj nabiga uu xajiyey bacda alhijra, oo runtii ahaane xajkii ugu horeeyey oo dad muslimiin ah mooyaane waaxid min almushrikiin uusan ka soo qaybgelin, oo nabiga calayhi salaatu wasalaamne ummaddiisa halkaa uu ku macsalaameeyey, axkaam fara badanna laga faa'iiday xajkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xajkaa marka nabigaan la jiray, xajatulwadaac baa nabiga la jiray oo nabiga maciisaan xarmaday, codkaygana talbiyadii baan ku kor yeelay, sidaa bay tiri. Fa kuntu, waxaan ahaa marka aniga, minman duul mid ka mid ah ayaan ahaa, tamataca, tamatucay, oo bimacnaa cumru xarmaday wa, oo walam yasuqi alhadya, hadyina aan soo kaxaynin. Xajka ma og tahay iyo cumrada oo wujuhda lagu guto waa saddex: tamatuc iyo qiraan iyo ifraad wa. Qofka haddii uu xajki ka bilaabo, uu xajkii xarmado, uu xajkii dhammaysto, kadibna cumro uu xarmado, cumradii uu dhammaysto, waxaa la yidhaahdaa qofka noocaasi mufrid baa la yidhaahdaa, ifraad buu sameeyey. Hadduu cumrada ku hormaro oo cumradii acmaasheedii uu sameeyo oo yowmu tarwiya maalinta la yidhaahdana uu xajkii xarmadane, waxaa la yidhaahdaa mutamatic baa la yidhaahdaa. Cumradii hadduu ku hormaro tamatuc baa la yidhaahdaa. Hadduu labada isku daro oo nabaytu alxaja waalcumrata wa axramtu bihimaa uu yidhaahdo, Acmaashii xajkana uu sameeyo oo cumradana ay halkaas soo dhex gashane qiraan baa la yidhaahdaa. Marka qofkaasi qaarin waayo, qof xidhiiriyey oo xaj iyo cumro xidhiiriyey waa. Kolka Umunaa Caaisha waxay leedahay, aniga waxaan ka mid ahaa dadkii tamatucay oo bimacnaa cumro xarmaday, waxa hadyina aan soo kaxeynin. Hadyadana marka waa xoolaha nicmooleeda ahoo xaramka loo soo kaxeeyo oo xaramka lagu gooraco. Fa zacamad Caaisho waxay sheegtay annahaa Caaisho xaadat inay xeeshay bay sheegtay, oo walam tadhur Caaisho aysan Daahir naqanin xataa dakhalat leylatu Carafata, Carafa leyladeeda ilaa ay ka soo gashay. Caaisho waxay sheegtay marka in xeelkii uu ku dhacay oo xeelka aysan ka Daahir naqanin ilaa leylatu Carafa, habeenkii sagaalaadka weeyaan, leylatu Carafa ay ka soo gashay. Meeshaa marka waxaa laga qaadanayaa xeelkeeda 3 beri inuu ahaa, leanna nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu Maka soo galay fi lkhaamis min Dilxija ayuu Maka soo galay, maalinta shanaad ee bisha Dilxij buu soo galay. Kolka ayadane isla maalintaa bay xeeshay, yoomu Carafana marka Daahir bay ahayd. Marka maalinta lixaad iyo maalinta toddobaad iyo maalinta siddeedaad, saddexdaa beri ayuu xeelkeeda ahaa. Yoomu Carafana marka Daahir bay ahayd oo xeelku way ka quwaysatay. Kolka Umunaa Caaisha waxay sheegtay abbeenadii marka la soo galayba inay xeeshay, aysanna Daahir naqanin ilaa leylatu Carafa ay ka soo gashay. Fa qaalad waxay tidhi marka Caaisha, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, haadihi tani leylatu Carafata, Carafa leyladeedii waa, wa innamaa kuntu anigana waxaan ahaaday tamatactu mid tamatucday, raaxaysatay, bicumratin cumro ku tamatucday. Maxaan sameeyaa marka? Leylatu Carafa weeyaan caawa, waa habeenkii sagaalaad, berito marka sagaalaadkii waayo oo wuquufu Carafaa la samaynayaa. Anigana weli xaj ma aanan xarmanin, xaj ma aanan xarmaninoo cumradii baan ku dhex jiraa. Haddii marka wuquufu Carafa uu dhacane xajka wuu igefayaa macnaha, ilaa xajka arkaantiisa waxaa ka mid ah wuquufu Carafa ka mid ah, cumrada iyadoo wuquufu Carafa ma laha. Maxaan sameeyaa marka? Wakhtigii jaanis badan ma haysto, berito waa sagaalaadkii, welina aniga xaj ma aanan xarmaninoo cumradii baa maxaan idhahdaa weli aan ku dhex jiraa. Fa qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi lahaa Caaisho wuxuu u yidhi, unqudii, yacnii furfur, ra'saki madaxaaga furfur, wamtashidii shalnayso, wa amsikii can cumratiki, haa cumradaada xaggeedana ka joog. Sidaa buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Madaxaaga furfur si biyaha madaxa baatinkii ay u gaaraan, ilaa xeel bay ka qubaysanaysaa. Shalnayso, cumradaadana ka joog, macnaha haki cumrada acmaasheeda oo ha dhammaystirin. Sidaa buu u jeedaa. Muraadka cumrada ka bax ma ahan, oo xajka iyo cumrada iyagu lagama baxo ilaa maxaan idhaahdaaye in la taam yeelo mooyaane. Marka adigoo cumradaadii maxaan idhaahdaaye hakiyey baad cumro xarmanaysaa, cumro yacni aan idhaahdo xaj baad xarmanaysaa. Kolka waxaad naqanaysaa qof qaarina ah oo xajkii iyo cumradiiba xidhiirisay. Ayadoy bartaan cumrada acmaasheeda ay ku marayso baad xajkii xarmanaysaa macnaha. Haa, marka acmaashii xajkays aad samaynaysaa, cumrada acmaasheeda wixii ka dhimanne meeshii soo dhexgalaysa. Ilaa arkaanta cumrada ma og tahay arkaantii xajka le waa ila alwuquufu bicarafa maahane, wuquufu Carafa maahane. Marka waxaad naqanaysaa qof oo qaarina ah oo xaj iyo cumraba xidhiirisay baad naqanaysaaye, sidaas samay buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fa facaltu, anigana waan sameeyey bay tidhi Caaisha. Falammaa qadaytu alxaja, xajka markaan gutay, amara nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray Cabdaraxmaan ayuu amray leylata alxasbati, qaruuraxa habeenkiisii. Fa acmaranii Cabduraxmaan baa i cumrisiiyey min atanciimi, Tanciim xaggii buu iga soo cumrisiiyey, makaana cumratii, badala cumratii, cumradeeda beddelkeed, allatii cumradii oo nasagtu aniga aan xarmaday. Meeshaana bal eeg marka hadalkii hore iyo hadalkan siduu isku waafaqaayo.
Waxay tidhi Ummuna Caaisha radiallahu canha, sidii baan sameeyey oo madaxii baan furfuray, waan shalnaystay, cumradiina waan hakiyey, xaj baan xarmaday. Markaan xajki gutay oo acmaashii xajka aan dhammeeyey, haa, cumradii acmaasheedana halkaa ay soo dhex gashay, baa aniga waxaan jeclaystay cumro madax bannaan oo aan xajka aan ku dhex jirin inaan, maxaan idhahdaaye, aniga la laabto. Ilaa jamaacada la socotayaa sidaa ahaayeeno waxay la laabanayeen cumro oo xajka ka madax bannaan oo mustaqil ah bay la laabanayeen jamaacada la socotay. Ayadoo marka qalbigeedii kuma qancin cumradan oo hadda, maxaan idhaahdaa, ee xajka lala xiriiriyey, qalbigeeda ma uusan ku qancin. Waxay jeclaysatay cumro ka soocan xajka, ka soocan oo mustaqil ah ayay jeclaysatay. Saas daraaddeeda marka nabiga calayhi salaatu wasalaam Cabduraxmaan ibni Abi Bakrin Asidiiq, waa walaalkeedii, ayuu amray habeenka la yidhaahdo leylat alxasba, qaruuraxa habeenkiisa. Marka meel la yidhaahdo Muxasab la yidhaahdo oo Maka iyo Mino u dhaxayso habeen la bariyo weeyaano. Habeenkaana marka wuxuu ahaa habeenka 14aad buu ahaa oo bixitaan baa laisku diyaarinayaa. Habeenkaa baa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam leylat araabica cashar baa wuxuu amray Cabduraxmaan inuu igeeyo meesha la yidhaahdo Tanciim, meeshaana markaa inaan ka soo cumraysto. Cumradii hore oon aniga xarmaday oon hakiyey oo xajkii la dhexgeliyey beddelkeeda cumro mustaqil ah oo madax bannaan inaan halkaa aan cumradii ka soo xarmado. Sidaa baana marka la sameeyeyo. Markaasaa marka waxay la laabatay cumradii hore oo ay hakisay oo kadibna xajkii ay dhexgelisay iyo cumro mustaqil oo madax bannaan oo tii hore ka madax bannaan. Xadiidka marka ujeeddada loo keenay waxa weeyaan qofta, maxaan idhaahdaa, xaa'idada ah inay samaynayso acmaasha oo qofka xaajiga ama muctamirka uu samaynayo oo idil, wixii marka aan dawaaf ahayn, sida aan horeba u soo ogaanay. Wa canhaa, Caaisho xaggeedii waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, qaalad, waxay tidhi Caaisha: kharajnaa, waan baxnay, magaalada Madiino ayaan ka baxnay, muwaafiina, xaal annaga oo waafaqayno, lihilaali Dilxija, xajka midda u saaxiibka ah bisheeda annagoo waafaqayno. Bimacnaa ayadoo markaas ay bishii dhalatay, bisha Dilxija ayadoo dhalatay ayaan annaga magaalada Madiina ka soo baxnay. Fa qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, wuxuu yidhi: man axabba, qofkii jecel, an yuhilla, inuu xarmado, bicumratin, cumro inuu xarmado qofkii jecel, falyuhlil, ha xarmado oo cumradii ha ka bilaabo. Markaas wuxuu noqonayaa mutamatic buu noqonayaa. Haa, qofkii sidaa jecel inuu cumro xarmado, cumro ha xarmado. Ayib. Fa innii aniga lowlaa annii aniga ahdaytu, inaan soo hadiyeeyey haddii aysan jiri lahayn, la ahlaltu bicumratin, cumro ayaan xarman lahaa. Asiga marka xaj buu soo xarmaday, hadyana wuu soo kaxeeyey. Kolka qofka mar haddii uu xaj xarmado ama cumro uu xarmado, hadyana uu soo kaxeeyo, ma fasaqi karo camalkaa asiga uu, maxaan idhaahdaaye, bilaabay, hadyina uu soo kaxeeyey ilaa hadyadii uu ka gooraco. Kolka aniga xajkayga kama fasaqan karo oo cumro uma fasaqan karo, hadiyad baan soo kaxeeyey, waxaan ku qasbanahay marka inaan xajkii dhammaystiro oo aan ka fasaqanin oo ilaa aan marka hadiyadii ka gooraco. Laakiin ninkaan hadiye soo kaxeynin rabo inuu xajkiisa cumro uu u beddesho, waa u beddelan karaa oo waa la fasaqi karaa xajka oo cumro waa loo fasaqi karaa. Sidaa buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fa ahalla bacduhum, qaarkood, bicumratin, cumro ayay xarmadeen, wa ahalla bacduhum, qaarkoodna bixajin bay xarmadeen. Wasaaqad Caaishu alxadiida ayay kaxaysay, waa isla xadiidkii hadda waa aan soo dhaafnay. Wadakarad Caaishu xaydatahaa, caadadeedana way sheegtay oo ay nabiga ooga sheegatay. Ayib. Qaalad, waxay tidhi Caaisha: wa arsala nabiga macii, aniga maceyga, akhii, walaalkaygii ayuu diray, ila Tanciimi, Tanciim meesha la yidhaah buu u diray.
Meeshaa marka Tanciim la yidhaahdo magaalada Mako hal farsakh bay u jirtaa. Masjidu Caaisha masjid lagu magacaabaana hadda ku yaalo. Meeshaabaa markaa uu nabiga calayhi salaatu wasalaam walaalkayga Cabdiraxmaan isigoo i raacsiiyey buu halkaa ii diray si aan cumrada halkaa oga soo xarmado. Fa ahlaltu bicumratin, cumro ayaan soo xarmaday, cumro ayaan meeshii ka soo xarmaday. Ayib, walam yakun fii shayin ma ahaanin sheegoo min daalika kaa xaggii ka ahaaday hadyun hadiyad, walaa soomun soom iyo walaa sadaqatun sadaqo. Arrintan marka aan sameeyeyba waxay leedahay iyadu hadda waxaan soo tilmaannay inay qiraan ay samaysay oo cumradeedii ay dhexgelisay, xajkii ay dhexgelisay. Marka waxaana la ogsoon yahay qaarinka iyo mutamatica inuu dam ku waajibayo. Qofka hadduu cumro xarmado uu kadibna bacdigeeda cumrada markuu dhammaysto xaj hadduu xarmado, ama xajka iyo cumrada hadduu isdhexgeliyo, qaarin hadduu yahay ama mutamatic hadduu yahay, dam baa ku waajibayo. Iyaduna hadda waxay leedahay walam yakun fii shayin min dalika hadyun walaa soomun walaa sadaqatun. Taa marka jawaabo badan baa lagu jawaabayo. Jawaabaha waxaa ka mid ah hadiyadda nabigaa ka bixiyey calayhi salaatu wasalaam, neef lo' buu nabiga ka bixiyey. Ayadu marka maadaama wax bixi aan la dhihin, ayadaa marka ismoodsiisay wax dam ah inuusan ku waajibin mooyaane, ee damka nabigaa ka bixiyey calayhi salaatu wasalaam, sida Jaabir ibni Cabdulaahi uu wariyey in Caaisho xaggeeda baqaro uu ka hadiyeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ayada qaarina ayay ahayd, ruuxa qaarinka iyo ruuxa mutamaticana dambaa ku waajibayo. Qofka ifraadka markii qofka uu sameeyo uu xajka ka bilaabo, xajka markuu dhammaysto haddana cumradii uu bilaabo, cumradiina uu dhammaysto, nidaamka markuu camalka u guto wax dam ah markaa ku waajibi maayo. Laakiin hadduu qaarin yahay ama mutamatic uu yahay, dambaa ku waajibaya. Ayadana marka qaarin bay ahayd. Wa canha, Caaisha xaggeedii waxaa laga wariyey radia allaahu canha, anna imra'atan naag qaalat, imra'adii waxay tidhi lahaa, Caaisho waxay u tidhi, ayb, atujzi'u ixdaanaa, midayni ma u gudaysaa, salaatuhaa salaadeeda ma u gudaysaa, idaa tahurat hadday daahir noqoto? Haa, fiirihe. Wa canhaa, Caaisho xaggeedii waxaa laga wariyey radia allaahu canha, ana imra'atan naag, naagtaa magaceeda Mucaada ayaa la dhihi jiray, Mucaadatu bintu Cabdillaahi Alcadawiya unbaa la dhihi jiray. Marxaban. Qaalad waxay tidhi imra'adii lahaa, Caaisho waxay u tidhi, atujzi'u ma soo qadaynaysaa ixdaanaa annaga midayni salaatahaa, nusiba cala almafcuuliya, salaadeedii ma soo qadaynaysaa idaa dahurat ixdada hadday daahir noqoto? Oo annaga midayni haddaan dumarkii nahay, zamankii xeelka caadadii aan qabnay salaadihii naga tageen, haddaan daahir naqano ma soo qadaynaynaa? Fa qaalat Caaisha waxay tidhi, axaruuriyatun anti, adiga xaruuriye miyaa tahay? Oo magaalada Xaruuraa la yidhaahdo ama qaryada, qaryo oo Kuufa u dhow oo Xaruuraa la dhihi jiray ayaa jirtay. Meeshaana marka khawaarijta ayaa ku kulmi jireenoo marka daa'ifo khawaarijta ka mid ah ayaa jirtay oo xaa'idada ku waajibinayeen salaada faa'itada ahoo xeelka zamankiisa tagtay in lasoo qadaynayo. Arrintaana marka waa khilaafulijmaac, ijmaaca wax khilaafsan waa. Daa'ifo marka nimanka mubtadicada ah ee khawaarijta ah baa marka mas'aladaa qabeen, xaa'idada inay soo qadaynayso salaadihii ka tageen fii zamani alxayd. Saasay marka u dhahaysaa, qaryada Xaruuraa la yidhaahdo mid loo nisbeeyey miyaa tahay adiga? Markaasaa iyaduna waxay tidhi Mucaado, may, aniga ma ihi qaryadaasi qof loo nisbeeyey, laakiin su'aal baan ku su'aalaya, su'aal oo mujarad ahoo litalabi alcilmi, ma aha tacanut inaan kugu su'aalayo mashaqeen iyo ma ahan iyo inaan aniga fikirkaa qabo ma ah, waa su'aal mujarad oo litalabi alcilmi u mujarad ah. Markaasay Umuna Caaisha masaladii ka jawaabtayoo waxay tidhi, kunnaa annaga waxaan ahaan jirnay naxiidu inaan xeedayno Maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga maciisa inaan xeedayno. Falaa ya'murunaa, nabiga bihi qadaha ma uusanna amraynin. Ow qaalat Caaisha waxay tidhi: falaa nafcaluhu, qadaha annaga ma aanan samaynaynin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam zamankiisa xeelka waa nugu dhici jiray, wuuna naga warqabay, ma uusanna na amri jirin qado. Asagina marka nabiga calayhi salaatu wasalaam axad ku sugi maayo waajib inuu ka tago salaadda, hala soo qadayuuna dhihi lahaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisu waxa weeyaan sidaa bay aheedayo. Xadiidka marka wuxuu daliil u yahay xaa'idada salaadihii ka tageen fii zamani alxayd inaysan waajib ahayn inay soo qadayso, bikhilaafi soom, soomka khilaafsan, laakiin soomka way soo qadaynaysaa. Ayib, farqiga u dhexeeyana waa iska daahiro, salaaddu way soo naqnaqanaysaa, soomkii qadaheedii marka lama waajibinin, yacni ayadoo marka loo fududaynayo qadaheedii lama waajibinin. Laakiin soomku ma aha wax sida salaada camal usoo naqnaqanaya ma aha, jaanis badan bay heli kartaa marka ay soonka kusoo qadayso. Wa can Ummi Salamata radia allaahu canha waxaa laga wariyey xadiidu xaydihaa, xeelkeeda xadiidkii baa laga wariyey Ummi Salama, maca nabiyi sala allahu calayhi wasalamna ay xeeshay, fi lkhamiilati, qatiifadda dhexdeedana ay ku xeeshay maradii horaan usoo marnay. Uma qaalat, waxay tidhi Ummu Salama fii hadihi riwaaya, ujeeddada loo soo celi baa tan ah, ina annabiya sala allahu calayhi wasalama nabiga kaana, nabiga wuxuu ahaa yuqabiluhaa mid dhonkoonaya ayuu ahaa Umma Salama, walxaal huwa nabigana saa'imun uu yahay mid sooman. Haa, xadiidka marka horaan usoo qaadanay, iyadoo nabiga la jifto waa tii ay caadada ku dhacdayo, kadibna dharka xeelka iyo tamboonigii iyo waxyaalaha inay soo qaadatayo, kadibna isla maradii ama qatiifadii ay nabiga calayhi salaatu wasalaam kula seexatay. Marka ziyaadadan waxa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu dhonkoonaya asigoo saa'im ah, maadaama marka ee dhonkooshadaa qofka saa'imka ee soomkiisa aysan waxyeelaynin, aysan soonka ka jebinaynin, kadaalika naagta xaa'idada ayadana in la dhonkoodo, dhonkooshadaasi marka xaaraam ma ahan. Marxaban, maadaama saa'imka oo la yidhi taqabulka waa u bannaan yahay, ayaduna waxa weeyaan xaa'idada taqabulka waa u bannaan yahay dhinacaas, macnaha qiyaasta noocaas ziyaadada marka ujeeddada loo keenay saawa. Qublada marka nabiga calayhi salaatu wasalaam shahwadiisu ma aysan dhaqdhaqaajinaynin. Qofkii markaa ay qublada shahwadiisa ay dhaqdhaqaajinayso asiga ma sameynaayo, waayo waxaa laga baqayaa inzaal, inuu mani dejiyo oy biyo ka yimaadaan oo sidaa marka soonka ooga buro. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxa uu u sameeyey waxa weeyaan libayaani aljawaas. Marka qofka aysan qublada aysan wax ka dhibaynin oo shahwadiisa aysan dhaqdhaqaajinaynin, wax mushkila ma laha. Wa can Ummi Cadiyata radia allaahu canha qaalat, waxay tidhi Ummu Cadiyo, qaalat samicat Ummu Cadiyo rasuulallaahi way maqashay sala allahu calayhi wasalam, saasuu ii xarakeeyey, yaquulu xaal asigoo dhahayo rasuulka, ama samictu nabiya, nabigaan maqlay bay tidhi, yaquulu xaal asigoo dhahayo, takhruju lcawaatiqu, gabdhihii qaangaareen way soo baxayaan, wadawaatulkhuduuri, asturka kuwii u saaxiibka ahaayeenna way soo baxayaan. Haa, abilcawaatiqu, gabdhihii qaangaareen way soo baxayaan, cawaatiqdoo dawaatulkhuduuri, asturayaasha u saaxiibka ahaayeen, iyo walxuyadu, kuwa caadada qabaanna way soo baxayaan. Walyashhadna, yacnii ha ka qayb galaano, alkhayra, khayrkii ha ka qayb galaano, iyo wa dacwata almu'miniina, mu'miniinta alla barigoodana ha ka qayb galaano. Wayactasilu alxuyadu, kuwa caadada qabaanne way fogaanayaan, almusallaa, makaanu dukadka ayay ka fogaanayaan. Qiila, waxaa la yidhi, lahaa liummi Cadiya, alxuyadu, kuwa caadada qabaan miyaa soo xaadirayaan? Qaalad Ummu Cadiya waxay tidhi, alaysa, soo ma ahaanin sha'nigu, tashhadu, inay soo xaadirayso, haa, carafata inay soo xaadirayso, marxaban, ama yashhadna, xuyashi inay soo xaadirayaan. Labada nusqaba waa jirtaa, xuyashu inay soo xaadirayaan carafata, wakadaa wakadaana inay soo xaadirayaan. Bal xadiidkan eeg, Ummu Cadiya waa Nusayba bintulxaaris weeyaane.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam baan maqlay bay tidhi isagoo dhahayo gabdhaha qaangaareen iyo dumarka maqabiyada ah oo asturka u saaxiibka ahoo guryaha aan ka soo bixin, haa, way soo baxayaan ayaga iyo kuwa caadada qabaan oo maalimaha ciidoo kale way soo baxayaan, waxayna ka soo qaybgalayaan khayrka oo maalinta ijtimaaca oo ummadda muslimiinta dhexdooda ka jiro iyo dareenka farxadda ay wadaagayaan oo munaasabadaha ciidda way ka soo qaybgalayaan khayrka jiro iyo allabariga mu'miniinta ay Ilaahay tabaaraka wa tacaala halka ay ku barinayaan. Xuyashu hase yeeshee inkastoy guryaha ka soo baxayaan waxay ka fogaanayaan musallaha, makaanu dukadka ayay ka fogaanayaan. Waako meesha marka meel ka yara fogeg ayay iyagu maxaan idhaahdaa ee majliskoodii uu naqanaya. Markaasaa la yidhi ma ka soo qaybgalayaan horta kulankaa dhacayo kuwa xeelka qabaan, iyadoo marka lagu inkirayo Umu Cadiya hadalkaas. Haa, marxaban, Xafsatu bintu Siriin baana hadalkaa tidhi, Moxamed Ibnu Siriin walaashiisii baa waxay tidhi alxuyadu kuwa caadada qabaanna kama soo qaybgalayaan kulankaas. Umu Cadiya marka adilo badan bay keensatay oo waxay tidhi haa, way ka soo qaybgalayaan kulankaas, soo kama soo qaybgalaan Carafo oo runtii kulan weyn oo ballaaran ah, yoomu Carafo way soo xaadirayaan, sidoo kale Musdelifo iyo Mina iyo meelahaasoo dhan way soo xaadirayaan kuwa xuyasha ah. Maxaa diiday marka maalinta ciidda inay soo xaadiraan? Kulamadaa waaweynba way ka soo qaybgalayaan oo kale. Taabay marka tiri. Marka ujeeddada waxa weeyaan soomka iyo salaada iyo dawaafka iyo qiraa'at alqur'aan wixii aan ahayn oo cibaadaad ah naagta xaa'idada way u furan yihiin inay samayso. Haa, wixiiba cibaadoo soom iyo salaad iyo dawaaf iyo qiraa'at alqur'aan aan ahayn. Wa canha Ummi Salama xaggeedii waxaa laga wariyey radia allaahu canha qaalat waxay tidhi Ummu Salama kunnaa annaga waxaan ahaan jirnay laa nacuddu kuwa aan tirinaynin alkudrata calowga iyo wasufrata jaalaha shay-an kuwa aan ku tirinaynin baan ahaan jirnay. Yacni xeelka markuu go'o waxaa jiro suuf haddii meesha la geliyoo kale, suufkaa markaa hadduusan gaduud ahayn oo midab cad uu asigoo ah asigoo leh hadduu soo baxo, macnaheeda waxa weeyaan inuu dhiiggii istaagay. Markaa kadib dhiigga markuu istaago kadib waxyaalo calow ah iyo waxyaalo jaala ah hadday yimaadaan waxba ma aanan ku tirinaynin xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaha xeelka ma aanan ka tirinaynin, waa fii hayri zamanilxeel baa laga hadlayaa. Dhiigga markuu go'o oo meeshuu wax gaduudanba aysan ka jirin, waxa weeyaan markaa kadib calowga iyo jaalaha annagu shay ma aanan ku tirinaynin oo xeel ah, waxa weeyaan cibaadada waan iska wadanaynay oo kale. Laakiin markii lagu dhex jiro fii zamanilxeel, kudrada iyo sufrada markaas xeel waaye ayaga fii zamanilxeel markii lagu dhex jiro, saas waaye macnaha. Wa can Caaishata radia allaahu canha wa radiya canha annaha Caaisho qaalat waxay tidhi Caaisho lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama waxay u tidhi yaa rasuula Allah ina Safiyata Safiyo, Safiyo bintu Xuyay, haa, qad xaadat, Safiyo way xeshay. Caaisho ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u sheegtay. Can Caaishata zawji nabiyi sal alla alayh wasalam waradiya canha annaha Caaisha qaalat Caaisha lirasuulillahi waxay u tiri sal alla alayh wasalam yaa rasuula Allah ina Safiyata Safiyo qad xaadat, Safiyo way xeshay. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi lacallahaa Safiyo waxay mudan tahay soo ma aha taxbisunaa inayna xabisayso oo ay naga xabisayso can alkhuruuji min Makkata ila almadiina, inaan Maka ka baxno Madiine aan aadno, ooma waxaan ku qasbanaanaynaa inaan ayada sugno ilaa ay ka daahir naqato ay dawaafkiina samayso. Marka asiga wuxuu u qabay inaysan weli dawaafin. Alam takun ma ahaanin miya Safiyo daafad mid dawaaftay macakunna idinku maciini. Dawaafka marka hadda uu ka hadlayo dawaafu rugni waaye, dawaafka la yidhahdo dawaafu rugni. Waxaa kalaa lagu magacaabaa dawaafulifaada, isku mid lewa, dawaafu rugni iyo dawaafulifaada waa isla meeshii.
Waa dawaafka marka waajibka ah oo arkaanta ka mid ah, yacni arkaanta ka mid ah aan dhaho. Dawaafkaa marka weli ma aysan dawaafin miya? Haa, qaaluu, markaasaa waxay yidhahdeen balaa, inaysan dawaafin ka ale way dawaaftay. Dawaafu rugniga, dawaafkii laga maarmaanka ahaa, dawaaful ifaada ku magacaabo ama dawaafu rugni, way dawaaftay yaa layidhi. Keli marka waxaa u harsanaa dawaafka la yidhahdo dawaaful wadaac, dawaafka la yidhahdo markii la baxaayo dawaaf la samaynayo, beydka lagu sagootinaayo, lagu macsalaameynaayo, dawaafkaabaa u harsanaa iyadu. Kaana marka arkaanta ka mid ma ah. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, fakhrujii, bax buu yidhi. Marka waad bixi kartaa oo dawaafulwadaaca wuu kaa dhacay, xeelka sababtii buu kaaga dhacay, ogolna arkaanta ma uusan ka mid ahayn, marka waad iska dhaqaajin kartaa buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa can Samurata, Samura xaggii waxaa laga wariyey, Samurahaasoo ibni Jundubin radia allaahu canhu, anna imra'ata naag maatad, imra'adii way dhimatay, fii badnin, calooshii sababtii bay u dhimatay, bisababi badnin, macnaha fii wilaadati haa, ay fii wilaadatin bay u dhimatay, dhalmo haa, way dhashay marka xogaa sidaa bay marka ku dhimatay oo ku fool raacday. Anna imra'ata naag maatad, imra'adii way dhimatay, fii badnin, bisababi badnin, calooshii sababteedii ayay u dhimatay. Fa sallaa calayha imra'ada annabiyu sala allahu calayhi wasalama ayaa ku dugtay. Faqaama nabiga wasdahaa dhexdeedii ayuuna istaagay. Haa, bitaxriiki siin wasadahaa iyo wa taskiinihaa in la reebo labadaba waa jirtaa yaa wasdahaa iyo wasadahaa, yacnii dhexbartimaheedii ayuu isku aadiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Meesha marka waxaa laga qaadanayaa dumarku markay dhintaan oo janaasadoodii salaada lagu tukanayo in dhexda laga istaagayo, macnaha haa, imaamka in ayada dhexbartimaheeda uu isku aadinayo. Madaxeedana marka waxaa mustaxab ah in lasoo marsiiyo imaamka dhankiisa midig. Marxaban, marka dhexbartimaheedu uu isku aadinaya si maxaan idhaahdaaye mucdamu badaniha imaamka dhankiisa midig uu u soo maro. Rajulkana waa la cagsinayaa, madaxaana laga istaagayaa sida sunnada ah, waa kayfiyo sunnaa. Wa can Maymuunata waxaa laga wariyey, zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam waradiya canha, annahaa Maymuuno kaanat, Maymuuno waxay ahayd, takuunu mid ahaanayso, xaa'idan mid xeel qabto, laa tusallii midaan dukanaynin bay ahayd. Walxaal hiya Maymuunana muftarishatun ay tahay mid isgogoshay, bixidaa'i masjidi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa makaanu sujuudkiisa qaabilkiina isgogoshay. Walxaal huwa nabigana yusallii uu dukanayo calaa khumratihi, salligiisa uu ku dukanayo. Idaa sajada, nabiga markuu sujuudayo, asaabanii waxaa i asiibayay bacdu thawbihi, nabiga maradiisa qaarkeed baa i asiibaysay. Marxaban, Maymuuna waxay tidhi, marxaban, bintulxaaris zawji nabiy sal alla alayh wasalam waradiya canha, in nabiga calayhi salaatu wasalaam ayadoo xeel qabto oo aan salaad dukanaynin inay seexanaysa meel nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadda uu ku dukanayay meel ku aadan. Marxaban, kolka waxaa dhacaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam salaad buu dukanayaa, markuu is yidhaahdo sujuud, haa, sujuud markuu is yidhaahdana nabiga thoobkiisa qaarkiibaa ayada asiibaya. Meesha marka waxaa laga qaadanayaa xaa'idada inay horta ayadu aysan najaaso ahayn daatadeedii. Damka waa najaaso, laakiin ayadu daatadeeda najaaso ma aha. Waxaa sidoo kale laga qaadanayaa tawaaduca nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo maxaan idhaahdaaye sida nabiga calayhi salaatu wasalaam cibaadada ilaahay uu ugu dadaali jiray hadduu gurigiisa joogo iyo hadduu masjidka joogo iyo xaalaadkiisa idilba, siduu cibaadada ugu dadaali jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kitaabu tayamum. Bismi illaahi araxmaan araxiim, wabillahi towfiiq.